Magaalada Ceerigaabo horta xaaladeedu anigu waa aniga idiin sheego, meel loogu hagaago male. Waa beryahan waxaad moodaa in mulucag god ku wareegayo. Haa, waayahay, ciidamo ka tirsan SSB iyo G36 ayaa xalayto waxay hor yimaadeen Hotel Royal oo magaalada xaggeeda hoose ah, oo markaa dhinaca Daaroodku dego ah ayay yimaadeen Hotel Royal iyo adigu xaafadaha xagga hoose inta huwanta lagu tuhmayey laheer Ceergaabo wax isgaranaye elalihii guryahaas waa guryaha huwanta ku jirto ayaa xalay ciidamadaasu si toosa u yimaadeen. Waayahay, guryihii xalay majority waa la baadhay. Ceergaabo waa la baadhay marka laga reebo Hotel Royal oo meel ganacsi oo Ceergaabo ballaadhan oo la garanaya ah, waa la baadha iyo adigu wax yaro fara ku tiraysa ilaa haddaan kula hadlayo waa la baadhay. Guryihii huwanta markaa lagu tuhmayey waa la baadha, majority waxba waa laga waayay. Qayb baase waxaa ciidamada SSB iyo G36 ay ka heleen hub, weliba hubka ciidamadu qaataan ee gacanta lagu qaado oo aada u badan, oo markaa qaybaha harsan ee Hotel Royal kow ka yahay, ee Yaasmiin laba ka tahay, iyo guryaha anigu aanan hebel iyo hebel odhanayn ee laakiin Daarood leeyahay ee markaa Hotel Royal agagaarkeeda ah oo iminka baaritaankii uu ku bilowday hadda, hadduu ku bilowday, waa salaadii subax baan ku idhi, hadduu ku bilowday iyo udaadashadii. Haa, kuwaa wixii lagala kulmay waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijka ka dambeeya, inagoo aan seexanayna isha ku hayna, inagoo idinkana idin update garanayno oo xaaladdaa halka huwanta kaga dhici doontay xaar dareershaha ah aanu si toosa warbaahinteena madaxa bannaan uga wada wadaagi doono. Haa, magaaladu guud ahaan inteeda kale waa iska suuqa sare, ganacsigeedii baa kala socda. Xagga hoose ee markaa huwanta lagu tuhmayey inta badan baaritaankeedu soo dhammaa 12-kii laga marka 12-kii laga soo bilaabo ee lagu daro kowdii, labadii, saddexdii, afartii oo aan hadda joogno, shanta iyo lixda ilaa iyo adigu inta ka hadhay, inta nin iyo geed la kala garto. Lixda waa iska maalin cado, iyadu waa faahim, laakiin adigu inta salaada iminka afka daakiraadii la daakiray ee waxa weeye qiimistii iyo gelistii un la sugayo ee waktiga yar u dhexeeyo kooban aynu garanayno, ilaa islaam baynu nahay. Waxaa hadhay markaa Hotel Royal iyo agagaarkiisa in ciidamada SSB iyo G36 ay baadhaan. Maxaa keenay haddaba ciidamada G36 iyo SSB inay baadhaan magaalada, iyadoo ciidamadii RRU-daha, bilayskii, militarigii, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan Ceerigaabo gacanta ku hayo? Maxaa keenay kooxaha SSB iyo G36 inay ciidamada ku kalsoonaan waayaan oo gacanta ay guryaha ula tagaan? Waxay ciidankeena ka ilaalinayaan sumcad xun oo soo gaadha. Haa, ayay ka ilaalinayaan. Ciidanku walow bilaysku howlahan oo kale u tababaran yahay ee ciidamada RRU-du, haddana hadda halkaa ma rabo inaan ma garanaysaa sii yar galo ku fogaado, laakiin kooxaha huwanta ee magaalada ku jira xaggaa waa laga soo waayay. Intaa lasoo xagga hoose baaritaanka lagu soo sameeyo calaa guri ah, markaan kuu leeyahay guryaha hub laga helay fara badan, waxaa loo maraynayaa oo xaggee loo yaacay markaa? Markii la ogaaday in baaritaanku koonaha ka soo bilowday oo wixii safay ballaaran yahay ayay sii yaaceen oo ka yaaceen wixii ay haysteen oo aygay galeen iyo beeraha. Beerahana soo baari maayaanoo kuma sii socdaan. Bal waxaynu eegnaa waxa waa ku beriyo iyo huwantii magaalada gudaheeda ku dhuumanaysay halka ay gacanta ciidamada SSB iyo kuwa G36 kaga badbaado. Waynu eegnaa, ishaynu ku haynaynaa, waa la soconaynaa. Hanaga caajisina, idinkama caajisnee, oo bahalka leegta, sheerta ku garaaca iyo jaranka hoose subscribe ku yar qarisaanoo aada horu kaxaysaan. Waayahay, mid ka mid a saraakiisha ciidamada SSB ee magaalada Ceerigaabo jooga oo aanu la xidhiidhnay wuxuu noo sheegay in baaritaanku tuhunka ugu badani meelihii uu ahaa ay ku soo hugoobeen oo waxba ka soo waayeen. Haa, laakiin Hotel Royal, haa, Hotel Royal, war bal hadda imaqla, ninkii aan garanayno maqal, ninkii garanayo maqal.
Hotel Royal anigaa huba inay kooxaha huwanta ah wax kaga jiraan. Ha, waa Hotel Royal. Marka fariintaan anigu caawa diraya maxay tahay? Hotel Royal haddaad wax ka soo saartaan iyo goobaha ganacsiga Yaasmiin oo kale, hoteelada ganacsiga ah ee magaalada kula yalle martida ku ahaa, haddii GT6 iyo ciidamada SSB ay cid ka soo saaraan Ceergaabo wixii martihaa, hantidana waad mulkiyeysaan oo mulkiyad baad u samaynaysaan. Haddii Alla yidhi hantidan waad mulkiyeysaan, haa, oo waad cashuuranaysaan oo idinkaa leh. Ninkii ganacsanayo gurigiisa cadow kuu soo geliyey wuxuu ku socday ganacsigaaga, wuxuu ku socday inuu kaaga kaa mulkiyo. Haddii aad waxa weeye dhegta ka soo qabato oo lagugu xereeyey kii aad adigu wax lagaaga iibinayey, kii wax kaaga iibinayey cadow kuugu xereeyey, haa, oo hoosta loogu karinayo baasti iyo bariis iyo hilbo, ilaa waa Hotel Yaasmina, waa hotel weyn oo ganacsi oo dee laga raye, Hotel Royal. Waxaan kuleeyahay oo kuleeyahay oo kuleeyahay mulki hana isku dilina guriga iyo guryaha badan ee halkaa ku yaalla iyo beeraha iyo wajadaha iyo istaraatijiyada ha isku dilin. G36 SSB baan la hadlaya anigu hadda. Si sharciyeysan hantida halkaas colka laga dhaxlayo u mulkiyeedeysta oo u dhaxla, haa, oo cashuurta u bixiya oo dowladda hoose kala xidhiidha arrimaheeda, waa isku riixriixina oo sidaad u kala jilicsantihiin is eega. Haa, anigana i ogaada, aniga laftayda iyo ogaada. Markaa guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag wararka aynu ka haynaa caawa waa intaa. Baaritaanka ka dhacday wax dhibaataa kama dhicin. Se waxaynu isha ku haynaa oo idinkuna aan leeyahay war ha ka seexanina wixii sii seexanayo. Dadka xaggan jooga iyagoo shaqo tegayaani meelaha qurbaha dee qaar baa habeenkii usoo gelaya, dabeedna waxay ku warheli doonaan huwantiyo wixii gudaha joogay laga qabtay, hantidiioo la mulkiyeed garaynayo macalilka case Hotel Royal iyo meelaha ku dhow laba filo noocaasa laga siiyey aria iyo waa cusub. Haa, waxaa la waayi doonaa oo meel ay ku aayoodeen iyo meel ay ku heermiyoodeen toona la waay aan la heli doonin. Raggii Figi Fuliye shalay ka soo dhaqaaqay yaan ilaa haddadaa meel allaale iyo war ma jimba mise waa insi, war Figi Fuliye fogaa, war ma Liibiya, war ma Suudaan baa, war xaggee loo socdaa, war Cergaab iyo Figi Fuliye miyaa labada meelood ismaqlaya hayn? Xaggaase ka soo dhaafasaan ciidamadan G36 iyo SSB halkan tuban. Alla Dhulbaante, alla ama Daaro, alla muxuu durbaan garaacaya. Walle waxaanu eegnaa, walle waxaanu eegnaa halkay ka cabto fidirfidirtiinaasu, walle waxaanu eegnaa halkay ka cabto, walle waxaanu eegnaa, walle waxaanu eegnaa madaxa dambeeya, walle waxaanu eegnaa xaaladda kibir kibirka aad ku bilowdeen. Ceergaaba soo geli, xoogaa lug ku soo geli, rakaab ka soo dhig, dabeedna waxaa tahdaa calankii baa laga taagay oo haa haa, arrintii aad isugu sheegeynaysa walle iyo billahi tale qurgooyadaada ay dhalasaa iyo adigoo ay khasaare madow ku taagto. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan leeyahay daafadadan kale noo soo gaadheen muuqaalka sii sheergareeya, aanu isha ku wada hayno saacadaha soo socda waxyaabaha halkaa ka bilaabmi doona, inagoo khayr iyo wanaag ka rajaynayna ciidamada SSB iyo G36. Guul iyo gobonimaan leeyahay dadka shacabka ay ka soo jeedaan G36 iyo SSB. Waxaan leeyahay war ciidamadiina iyo raggiina sharafta difaacaya, cirdiga difaacaya ee usoo jeeda dhaxanta aad aragteen ee u maraya ee xabadda wejiga ugu dhigaya, yaan mar raba la ilaawi, mar raba yaan la ilaawi, ee ha lala shaqeeyo oo ha la isdhinac taago oo ragga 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 wax rag la yaada ha u tago. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.